Walaalayaal, dulmiga iyo gardarrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimay. Naftiisa ayaa Ilaahay ka xarimay, dhexdeennana wuxuu ka dhigay mid xaaraam ah. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi: dulmigii waan xarimay addoommadaydiiyo, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Dulmiga isaga ah adduunyada wuxuu ku leeyahay caaqibo xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umamka dulmiga ku caanbaxa maalkooda iyo noloshooda iyo dhaqankooda iyo deegaanadooda Ilaahay ma barakeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Umamkii Ilaahay uu halaagay, guryahoodii laga baabi'iyey, ayagoo bannaan ayay haawanayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dulmi ay galeen Ilaahay inuu ku halaagay. Dulmiga qofku hadduu galo oo daalim uu noqdo, cuquubadu adduunyadana waa ku timaadaa, Ilaahayna aakhiro waa u kaydinayaa subxaanahu wa tacaala. Dulmi la galana waxaa ugu weyn ashirku billaah. Ilaahaygii ku khalqay oo ku arsaaqay oo ku abuuray oo adduun iyo aakhiraba iska lahaa, cibaadadiisii inaa u leexisid Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala. Noocaas hadduu qofku uu ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafo, naarta ayuuna ku waarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dulmiga nuuciisa kale waxa weeye addoommada qaarkoodba qaarka kale uu dulminahayo, waana nuucyo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ugu horreeya qatlu nafsi bigayri xaq, nafta oo lagu dilo xaqdarro lagu dilo, oo waxa weeye qofkii Ilaahay dilkiisa uu xarimay oo la dilo. Waana midka dadkeenna Ilaahay ku imtixaanay oo musiibada ah, oo habeen iyo maalin aan maqlayno meel kasta dab inuu ka shidan yahay, qabiil iyo qabyaalad, qori iyo waxa weeyaan iyo qaad ishelay, in dadkeenni ay u dhammaanayaan oo ay u baaba'ayaan. Waa inaan ogaannaa arrintaasi dhibaatada ay leedahay iyo cuquubada ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: adduunyada dhan oo suusha ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud hal qof in xaqdarro lagu dilo oo muslima in la dilo oo xaqdarro lagu dilo. Adduunka dhan oo zuula ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud. Wuxuu arrinkaasina tusinayaa sida aynu waxa weeyaan ugu maalin walba iyo habeen walba dadkeenna jahligu u geeyey iyo musiibada haysata inay noqotay waxa weeyaan dhiiggii muslimka iyo dilkii uu noqday maalin walba waxa weeyaan mid aynu maqlayno meel heble inuu ka daadanayo oo meel heble ka daadanayo. Waxaa hadda ku soo siyaaday oo aad iyo aad u tiro badan markii la is odhanahayey mujtamaca Soomaaliya waxa weeyaan 30 sano ka badan dagaalladan ay u goobjoogga u ahaayeen, ay ogaadeen naftoodii iyo maalkoodii iyo aakhiradoodiiba inay ku halaagsamayso, wax khibraahi inaysan in badan uga siyaadin ee dadka maalin walba waxa weeye fitnadaa hurinaya inay helayaan qorigii iyo rasaastii iyo dhaqaalihii ay ku dagaalami lahaayeen, iyo odayaal geed fadhi u ah iyo tujaar maalkii bixinaya iyo siyaasiyiin dana gooniya kale, intaba inay mar walba ay helayaan ayaa muuqata, oo waxa weeyaan aan wixii la soo maray oo la soo maray aan lagu cibro qaadan ilaa yowmina haada. Waxaa ilmaheennii waxa weeyaan iyo ahalkeennii u gacangeliyey gaalada iyo kiniisadaha. Waxaa dadkeennii ka dhigay qaxooti meel walba oo dalkeennii oo burwaaqo ah naga afqabsaday, oo habeen iyo maalin waxa weeye aynu qaxaynaa. Waa dagaalladaas ahliga ugu badan ee soo laalaabanaya ee meel hadday ka damaan meel kale ay ka shiidmayaan.
Waa inuu ogaadaa qof walba. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, aakhiru zamanka, waaladii nafsii biyadihi laya'tiyanna cala annaasi zamaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka waxaa soo maraya wakhti laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatal, midka wax dilay wuxuu wax ku dilay uunan garanahayn, walaa yadri almaqtuulu fii ayi shay calaa ayi shayin qutil, midka la dilayna wax lagu dilay uunan garanayn. Markaa fiirisid meelaha dagaalladu ay ka socdaan, badrool laga qodan mahayo oo beeri kuma taallo oo dahab laga guran mahayo. Waa dhul bannaan oo aan meelaha qaarkood duunyaba lagu xidhi karin. Dad iskaba daaye ayaa maalin walba waxaa ku dhammaanaya dhaqaalaheennii iyo carruurteennii iyo awlaaddeennii iyo maalkeennii ayaa ku dhammaanaya. Markaasaa waxaad maqlaysaa maalin walba haween ayaguna ku soo biiray dagaallada waayahan dambe oo waxa weeyaan u mashxaradaya oo dagaalka safka horeba jooga oo tuutayaal loo gelinahayo oo heesayo, gabyayo, baraanburaya oo aan horay loo aqoon jirin ayaa fitnadii masna ku soo biiray. Markaasaa dilkii iyo layntii waxay gaartay inaan saqiir la dhaafayn oo dumar la dhaafayn oo shiikh la daynahayn. Baabba'a intaa la eg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama dulmin, waa wax annagu aynu geysannay. Walaalayaal, waxaa mas'uuliyad qof walba ka saaran tahay inuu jaahiliyadaas la dagaalamo. Carab ayaa sidaa ahaan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed markuu soo saaray oo diintii islaamka ay qaateen ayay cizi iyo sharaf ay heleen. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waman dacaa bidacwa aljaahiliya, qofkii jaahiliye u yeerta, fahuwa min juthaa'i jahannam, jahanname ayuu jilbaha kula jiraa. Qofka u yeedhanaya qabyaalad iyo qabiil oo waxa weeyaan maalin walba yaa ree hebelahay odhanahaya, midka dhaqaalaha ku bixinahaya, midka ku taageeraya codkiisa iyo sawdkiisa ku taageeraya, kulligood jahanname ayay jilbaha kula jiraan, ciyaadan billaah. Waa inaynu iscayminnaa oo dadkeenna waxa weeyaan aynu wacyi gelinnaa. Weliba sida badan inta khaalibka ah, dhaqaalaha ugu badan ee dagaallada lagu huriyo waxaa laga soo diraa dalka dibaddiisa ayaa laga soo diraa. Ha uguba horrayso magaaladan aan joogno, Kenyaba ha ugu horrayso. Dhaqaalo fara badan ayaa ka yimaada markay fitankaasi ay bilaamaan, ayaa dhaqaale aad u tiro badan ka yimaada. Dadka mooryaanta ah oo waxa weeyaan dagaalama, markii jaadku ka dhammaado oo waxa weeyaan cunnada iyo dhaqaalihii uu ka istaago, ayaga laftigooda ayaa dagaalka huriya oo ugu talagala si ay dhaqaalo ku helaan mar kale, ayaga ayaa samaynaya. Kuwo kale odayaaloo fara badan ayaguna markii dagaalkaasi uu bilowdo ayay teleefoonna u diraan dalka dibaddiisa, waana la haystaa, inaga soo gaara. Markaasaa lacagta lagu dirayaa xisaab la'aan. Hadhowtana waxa weeye rasaas baan ku gadnay iyo shidaal baan ku bixinay ku dhammaataa, noloshoodii ayaa ku xidhantay. Kuwo kaloo siyaasiyiina oo dana ayaguna leh, markay helaan fursad nuucaas oo kale ah, waxay qabiilkooda ku leeyihiin: annaga ree hebelaha noo dan leeyahay, dhulkeenna ayaa loo socdaa, waxaani caadi ma ahan. Markuu kursiga ku gaarana, carradu waa nabad, wax dhibaataahi ma jiraan ayuu leeyahay. Waa inaynu baraarugnaa, mujtamaceennana aynu baraarujinnaa, aynu ogaannaa shilinka aynu bixinayno Ilaahay maalinta qiyaama wuu nagala xisaabtamaya. Rasaasta lagu gadayo, shidaalka lagu bixinahayo, dulmiga lagu taageerayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaaga kugu barakayn mahayo, ahalkaaga iyo awlaaddaada Ilaahay kuugu barakayn mahayo, xisaabtiisuna wallaahi aakhiray kugu sugaysaa. Qodobka kaleo dulmiga ka mida waxa weeyaan aklu amwaali annaasi bilbaatil, dadka xoolahooda oo baatil lagu cuno. Aad bayna arrintaasi u tiro badan tahay. Xoolahaasi ha ahaadeen xoolo hanti guuda oo dawladii ay leedahay oo waxa weeyaan la xadahayo, ha ahaadeen kuwo shakhsiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Maanta maalka waa la raadiyaa, xalaal iyo xaaraanna looma aabba yeelo. Nebigaa inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam: laya'tiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhada min almaal. Waxaa imaanaya wakhti uunan qofku u aabba yeelin maalka soo gelaya, meesha uu ka soo gelayo, am min alxalaal am min alxaraam, ma xalaal baa mase waa xaaraam waxa uu ku soo gelayo. Xilli uunan qofku u aabba yeelahayn ayaa imaanaya. Waa la joogaa, wayna ognahay, qof waliba maalka waa raadiyaa. In badani waxay ku raadiyaan si allaaliya siday ku heli karaan.
Hadduu ku heli kara ribo, hadduu ku heli karo qalin inuu ku xado, hadduu ku heli karo khiyaano, hadduu ku heli karo khish iyo laaluush iyo wax la mida, nuuc alla nuucuu ku heli karo ayuu ma taqaannaa ku raadiyaa. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa xaaladdoodu sida ay tahay, ciyaadan billaah. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qof kastaba ha ku didaalo inuunan quudannin ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyaane wax kale inuunan quudannin. Maxaa yeelay qofku markuu dhinto waxa ugu horreeya oo qurmayaa waa calooshiisa, xaaraan ha ka ilaaliyo. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal, ayaa nebigu yidhi. Ummad kasta wax lagu imtixaanay bay leedahay oo fitno ah, ummaddayda fitnadeedu waa maalka. War maalka meeshuu kaa soo gelaya iska ilaali. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam qofku Ilaahay inuu hor taagan yahay maalinta qiyaame, lugihiisana uunan tillaabo qaadi karin ilaa la weyddiiyo afar arrimood. Waxaa ka mida maalkiisa, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xaggee ka soo shaqeeyey, xaggee buuse ku bixiyey. Qofka xaaraanta cuna oo maalkiisa xaaraani ay soo gasho, saddex cuquubo ayuu la kulmaa: cuquuba fi dunya, wa cuquubatun fi alqabr, wa cuquubatun fi alaakhira. Cuquubo adduunyaday ku qabsanaysaa intuu nool yahay, waxay noqon kartaa maalkiisii oo Ilaahay uu baabi'iyo. Ilaahay wuxuu leeyahay yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi asadaqaat. Maalka inay aafo oga timaaddo, ama waxa weeyaan aafo kale ay ku timaaddo caafimaadkiisa ay ku timaaddo iyo jasadkiisa, ama caafi musiibo kale ay ku timaaddo ahalkiisa iyo awlaaddiisa. Dad badan oo xaaraam ka shaqaynaya oo xaaraamta cunahaya oo aan u aabba yeelahayn, caafimaadkoodu khatar buu ku jiraa, awlaaddoodu iyo ahalkoodu khatar bay ku jiraan, maalkoodu khatar ayay ku jiraan. Cuquubadaasi way ku dhacaysaa, meel ay uga timaadaba way ku imaanaysaa. Cuquubo kale ayuu la kulmayaa oo qabriga marka la dhiga ah, waayo qofka xaaraamta cuna cuquubadiisa qabriga ayaa loogu soo dedejiyaa intaan aakhiro la gaarin. Waxaa inoo daliila nebiga calayhi asalaatu wasalaam ninkii maalintii Khaybar xoolihii khaniimada ahaa ee tirada badnaa intaan la qaybin ka hor ninkii ka qaatay go'a ka qaatay, oo waxa weeyaan sidaas markuu qaatay kabacdii gaaladu ay dileen, oo saxaabadu ay yidhaahdeen hanii'an lahu shahaada, waa liibaanay, cadow baa gacantiisa ku dilay, shahaado ayuu helay. Ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kallaa, Ilaahay baan ku dhaartade, go'i uu qaatay ayaa naar ah oo qabriga kula gubanaya, ayuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa dadkii intay naxeen ayaa qofkii qaaday kab qaaday ilaa kab oo kale qofkii qaaday, ama suunka kabahoo kale qofkii qaaday, shiraak aw shiraakaan, laba tuus suun iyo wax la mida qofkii qaaday, waxyaalihii yaryarka ahaa ayaa la soo tuurtuuray oo la keenay. Markaasaa nebigu yidhi shiraakun aw shiraakaani min annaar, waa ma taqaannaa suun yar oo kabaha suunkooda iyo ilaashkooda oo naar ah weeya wixii aa qaadeen. Haddii wixii yaraa intaa la ekaa iyo go' iyo wixii la midka ahaa saaxiibkiisii uusan cadaabkii qabriga kaga badbaadin, maxaad u malaynaysaa qofka maalin walba malaayiin iyo kumanaan lacag ah ka samaynahaya, dariiqo xaaraam ah ku shaqaynahaya? Qofkaasi muxuu filahayaa oo sugahaya qabriga ku sugahaya? Cuquubo kale ayaa sugaysa oo aakhiro ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ha ogaadeen rag iska dabaalanahaya maalka Ilaahay xaq la'aan ku dabaalanahaya bigayri xaq, falahum annaaru yowma alqiyaama, qiyaamo naar iyo cadaab bay leeyihiin. Qofku waxa uu cunahayo waa inuu aad iyo aad uga fiirsadaa oo ku dadaalaa. Xirmaan kalaa haysta qofka waxa weeyaan xaaraanta cuna, ijaabatu ducaa ayaa laga xirmaanayaa, baryaha Ilaahay uu baryahayo lagama aqbalahayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nin ayaa jira uu noo sheegay oo waxa weeyaan ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi ayuu leeyahay. Qofka isaga ah oo Ilaahay baryaya oo boor kale oo basaasan oo duruuftu ay ka muuqato oo gacmaha kor u taagaya, Ilaahay kamaunan aqbalin. Maxaa yeelay famatcamuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cunaa waa xaaraam, wuxuu cabbayaa waa xaaraam, wuxuu xirtaa waa xaaraam, faannaa yustajaabu lah, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. See ducada looga aqbalayaa qof nuucaas isaga ah? Qof waliba waxa weeyaan waa inuu ku dadaalaa xalaal inuu ka shaqeeyo oo xalaal uu quuto, oo beydka Ilaahay iyo cumrada iyo xajka markuu aadayo uu xalaal ku aado, waa inuu ku dadaalaa ee xaaraam uu ka ilaaliyo beydka Ilahay inuu ku aado. Dulmiga waxaa ka mida, walaalayaal, matlu lghaniyi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Matlu lghaniyi dulmun, qofka haniga ah ee maalqabeenka ah meermeerinta uu meermeerinayo qofka daynta ku leh waa dulmi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof dayn ku lahow, wakhtigiina la gaaray, aad awoodid inaad gudid dayntaa iyada ah, ha ku fakerin dhaqaalihii aad ku gudi lahayd inaad qandaraasyo kale iyo kambaniyaal kale iyo rixib kale, ribxi kale ka sii raadisid. Ha ku fakerin ee dayntaa iyadaa ee wakhtigeedii la gaaray Ilaahay ka cabso, dayntaa iyadaa iska bixi. Dad badan oo maalqabeenno ah oo hantilayaal ah ayaa dad ka lacag yari dayn ku leeyihiin oo habeen iyo maalin ay ka soo saari la'yihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: matlu lghaniyi dulmun. Qofkaa haniga ah ee daynta lagu leeyahay meermeerinta uu meermeerinayaa saaxiibkii daynta ku lahaa waa dulmi. Dulmi haddii mar aad ku dhacdayna waxa weeye cuquubo degdega filo oo xagga Ilaahay kaaga imaanaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaa macruuf ahoo la og yahay dadka in badan oo ka mid ah daynta way qaadaan, laakiin ma soo celiyaan. Way qaadaanoo inay qaadaan way u fudud tahay, laakiin inay bixiyaan aad bay ugu culus tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha adda allaahu canh. Qofkii dadka xoolahooda qaada, doonaya inuu iska gudo oo iska bixiyo, go'aankiisu uu yahay, Ilaahay baa ka guda subxaanahu wa tacaala. Dariiqii uu ku gudi lahaa baa Ilaahay u fududaynaya. Waman araada itlaafaha atlafahu Allah. Qofkii doonaya inuu qaado dadka xoolahooda oo dhaafsiiyo, Ilaahay baa talfinaya subxaanahu wa tacaala. Wixii uu qaaday markuu gudi waayo ayay khasaara ku imaanaysaa. Markaasay xoolihiina khasaareen, dayntiina ogoma bixin oo waa lagu leeyahay, khasaarena waa ku dhacdo, musiibaa ku dhacday, ama asagiibaa dulmigii uu galay naftiisii musiibo kale ay ku dhacdo ku dawaynaya. Marka waxa weeye, haddaad daynta qaadidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu og yahay markaa qaadaysa inaad gudaysid oo ballankaa oofinaysid, Ilaahay waa kuu fududaynaya. Hadday laakiin ay tahay mar uun ka qaad, waad meermeerin doontaa, siday kuu soo gasho arki doontaa, wakhti baa iskaga sii qaban doontaa. Ogow, Ilaahay waa kugu ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa laga yaabaa markaa dhimatid kuwii aad dhashay ee hantida aad u tabacday inaynan kaa gudin ayaa laga yaabaa Ilaahay kugu ciqaaba subxaana wa tacaala. Waxaan garanayaa nin dabaqya leh oo markuu dhintay ilmihiisii ay diideen dayn yar oo $4,000 gaaraysa inay ka gudaan ay diideen. Markii horuu diiday asagu inuu gudo oo dadkii ku lahaa uu meermeeriyey. Markuu dhintay baa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay kuwii uu hantida oga tegey oo u shaqaynahayey inay ayagiina ay sidii oo kale ay ugu bakhiilaan ayaa Ilaahay ku ciqaabay. Walaalayaal, dulmiga ha la iska ilaaliyo. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam cuquubada ka dhalata adduunka inay ku soo degdegto, qatiicatu raxim, qaraabada oo la gooyo, iyo gardarrada iyo dulmiga, cuquubadoodu adduunyada ayay timaadaa intaan aakhira la gaarin. Wuxuu nebigu yidhi: maa min dembin axraa an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi addunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim. Ma jiro dembi cuquubadiisa Ilaahay adduunka ku soo dedejiyo isagoo aakhirana u kaydinahaya cuquubada uu leeyahay, oo la mid ah gardarrada iyo dulmiga iyo qaraabada oo la gooyo. Haddii marka dulmi aad lugta la geshid, waxa weeyaan cuquubo ayaa kugu sugan. Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Qof waliba waa inuu u eegaa safxadiisa, gadaal u eegaa oo xaaladdiisa dib u eegaa, hadday tahay midda maalkiisa, hadday tahay midda dulmiga dadka uu ka gelayo. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya almuflis. Waana sheegay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: almuflisu min ummati man ya'tii yowma alqiyaamati bixasanaat. Mufliska ummaddaydu maalinta qiyaamaha waa midka la imaanaya xasanaad fara badan, laakiin waxaa dhinac socda ya'tii waqad shatama haada wa daraba haada wa akala maala haada wa qadafa haada. Wuxuu imaanayaa isagoo midkaan dilay, isagoo midkaan mataqaanaa qadfay, isagoo midkaan maalkiisii cunay, isagoo midkaan caayay oo aflagaadeeyey. Fayucطaa haada min xasanaatih wa haada min xasanaatih wa haada min xasanaatih. Markaasaa xasanaadkiisii buuraha la ekaa ayaa la qaybinayaa oo waxaa la siinayaa dadkii uu dulmiyey ayaa la siinaya. Haddii xasanaadkii ay ka dhammaadaan, dadkiina weli ay xuquuqdoodii u dhiman tahay ay ku lahaayeen, waxaa ogaanaysaa Markaasaa dembigoodii qaybtii ku aadanayd la qaadayaa, uma turixa fi nnaar, ciyaadan billaah. Qof xasanaad la yimid buuraha la eg oo soon iyo salaad la yimid oo mowqifkii qiyaamo soo istaagay oo asagoo cayr ah oo laga wada qaatoo laga dhammaystay, kabacdiina dembi dad leeyihiin xambaaray, kadibna waxa weeyaan naarta lagu tuuray, ciyaadan billaah. Cayr ka weyni ma jirto, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u laabanno, dulmigana aynu waxa weeyaan nafteenna oga digno, dadkeennana aynu dulmiga oga digno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddeenna Allah inoo hagaajiyo. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.